Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasii wada doonaa seasonkii noo socday, magaciisuna ahaa When the Phone Rings. Seasonkan waxaa jirta xalqada hore uga soo sameeyay. Haddaad soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadeena labaad. Haddaba xalqadeena labaad intaan gudagelin, iskuba channelka subscribe na ku saarnay, sidoo kaletan videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadeena labaad waxay ka bilaabanaysaa xalqadeena koowaad meesha ay ku dhamaatay. Hijo ayadu way cabsanaysa, waxayna ku fikiraysaa 10 daqiiqa maadaama taleefon ku jirta ayada in la qabto. Banaanka ayayna usoo baxaysaa weliba ayadoo gaadgaatamayso. Laakiin Baag ayaa arkaysa, ayadana waa isku naxaysa, dhinaca kaleta ayayna usoo ordaysaa. Baagna wuu wacay, wuxuuna leeyahay istaag bal. Hijo way istaagaysaa, wadna gargaraaceedana ma ahayn mid caadi ah. Baag wuxuu leeyahay taleefonkaaga inaan fiiriya ayaan u baahanahay. Hijuna ayadoo cabsanaysa ay waxay bilaabaysaa taleefankeeda caadiga isaga inay u dhiibto. Isagana kama qaadana markuu ogaado hal taleefon keliya ayada inay haysto. Intaas kadibna su-aal ay weydiinaya, wuxuu leeyahay adiga hal mar lagu afduubtana? Hijuna ayada masad ahaan ay ugu qoraysaa, waxaan leedahay haa. Isagana waqtiga la afduubta ayuu weydiinaya, ayadan taleefanka ay ugu qoraysaa. Waana exactly xilliga lasoo wacaya Baag, isagana loo sheegaya xaaskiisa naga afduubtay. Baag isagoo uu sii xanaaqaya maadaama run ay noqoto hadalka afduubaha. Intaas kadibna qoorteeda ayuu fiirinaya, wuxuuna ogaanaya dhaawac inuu kasoo gaaray. Baag waxyaabahaas tor markuu arkay ayada ayuu ku qeylinaya, wuxuuna ku leeyahay waxaanoo idil ayaa dhacay, ilaa haddana adiga waxa ii sheegta ma lahan. Haddaba sidee ku dhacday? Mideeda kaleta ii sheeg, wejigiisa ma aragtan adiga? Hijuun masad ahaan ayay ugu jawaabaysaa, waxaan leedahay ma arkin. Baag wuxuu leeyahay ninkaasta adiga kugu hanjabin, qoortaada intuu mindi kaa saarin inuu ku dilaam kugu hanjabe. Hijuun madaxa ay u dhaqdhaqaajinaysaa, waxaan leedahay haa. Baag isaga madaxa ayaa xanuunaya, wuuna ku xanaaqay, wuxuu leeyahay saan dhan sida ku dhacday? Ugu yaraan soo looma baahneen wax walba adiga inay ii sheegto markay xaafadda imaato. Hijuun ayadoo ma jawaabaysa, dhinaca kale ayayna fiirinaysaa. Baag wuxuu leeyahay maanta wixii ka dambeeya waxaan kaa doonayaa banaanka markaa u baxaysa bodyguardna wadata adiga. Intaas kadib Doo ayuu wacaya, wuxuu leeyahay adiga ma ogaatan ninkaasta meeshuu ku sugan yahay? Doo wuxuu leeyahay 10 daqiiqo gabaa la hadashay, daqiiqadiina ku sidarsata ayaa loo baahnaa. Xogaa information waa helay, isagana Siyool ayuu qofkan inta ku sugan yahay. Laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay saddex IP address ayuu ii sheegaya taleefankan. Lana soco boos, taleefankan inta taleefan caadiya maaha, waa taleefanada ay isticmaalaan gangistarada weyn, sida lagu qabtana aad ayay u adag tahay. Baag wuxuu leeyahay qof kasta codkiisa aad ayuu u weynaa, waxayna iltahay inuu isticmaalaya qalab codka bedelaya. Waxyaabahan ku wada hadalna ayaan kuusoo diray, sidaas daraaddeeda ka remove garee wax walba application uu isticmaalayo. Dhan kaleetana Hijo ayaa arkanaa taleefankii hackerkan, isaga wuxuu u save gariyay cod walba oo labadooda ku wada hadlayeen. Adan way qosaysaa, waxaan leedahay waa huwaal. Baag isaga saaid ay u cabsaday. Haddana ayadaa isla hadlaysa, waxaan leedahay taleefanka hackerka isaga wuxuu kuleeyahay 2 maalin, soo lagama yaabo ninka afduubaha oo taleefankan iska lahaa inuu raadinayo. Adoon arrimahaas ka fikiraysa, Baag ayaa gudaha soo galaya. Adan isla markiiba kamid ahays taleefanka ayaan qarsanaysaa. Baag wuxuu leeyahay waxay dhibtaa furaha gaarigaaga. Haddana wuxuu isku sii dayaa boorsadeeda inuu kasoo baxsado, laakiin ayada waa ay ka dafaysaa, waxaan leedahay aniga ayaa kuusoo bixinaya. Intaas kadib furaha ay siinaysaa, isagana wuxuu soo aadaya dhankaasta iyo baakinka, maxaa yeele Baag isaga waxa uu doonaya gaariga kameradiisa waxyaabaha ay duubtay inuu ogaado. Hijuna ayadan daasta waa ay dareemaysaa, waxayna ka cabsanaysaa wax walba in la ogaado, sidaas daraaddeeda dhanka baakinka ay usoo ordaysaa. Baag ayaana ka hormaanaya, isagana wuxuu leeyahay gaarigaaga waxa uu duubo ma lahan, waxaa u malaynaa memorygiisa inuu halaysan yahay. Hijuna sababta u cabsanaysa wax kaleta maana xalata gaariga shilka markii uu galayay gaariga ayada waa ay kasoo degtay, meel kamerada ku aadan ayana kasoo qaadatay taleefankii hackerka. Haddaa xasuustaas dib ugu soo laaban, waxaa arkaynaa mooto ayaga saaidna ugu soo dhawaatay. Baagna ayada ayuu cabsanaya, dhinaciisa ayaan usoo jiidaya. Mootada markay baxda kadibna waxa uu leeyahay maanta wax ka dambeeya adiga shaqayna aadama loo baahnaba. Hijuu fariin ahaan ayay ugu qoraysaa, waxaan leedahay aniga madaxdeeda ayaan beri raaci rabaa, isagana maxkamadda ayuu u socdaa, mana iga maarma aniga. Baag wuxuu leeyahay sidaas darteed waxu jiraan dhibaato ma laha, adiga security waa inaa hore u wadataa. Baag isaga markii uu soo laabanaya qof ayuu wacaya, wuxuuna leeyahay gaariga kameradiisa waan fiiriyay, waxa ay duubtana ma laha, waxaan malaynaa memoryga inuu halaysan yahay, isku day memoryga inaa hagaajiso, sidoo kaletana aa ogaato wax walba ay kaamerada duubtay. Baag isaga miiska cashada ayuu imaanaya, hooyadiisa ayaana fadhisay. Adan waxay ku leedahay aabahada ayaa loo baahan yahay inaad garab siisa xilliga doorashada. Baag isaga iyo aabihiisa xoogaa iskuma fiicneen, sidaas daraaddeedana kama hadla arrimahaas. Hooyadiisa haddana la hadlaysa, waxaan leedahay xilliga doorashada aabahada uu galaya xaaskaaga waa inaa qarisa adiga, maxaa yeelay ani ahaanteyda ayada ilama wanaagsanaba. Baag wuxuu leeyahay xiriirka inta idinka ayaa doonayeen inaa galo, xitaa gabadhii saxda ee idinka ila doonayseen haddii ay baxsato midaan kaleta ay ugu darteen, waxaasoo idin waxaa u samaynayseen xidid inaa noqotaa Mr Hong. Huji adeerkeeda hooyadeeda qabo, maxaa yeelay isaga wuxuu u qariyay qaladaad fara badan oo aniga aan geysanay. Maalinta xigtana Hooji ayaa arkaynaa ayadana shaqadeeda maxkamadda ayay soo dhamaysanaysaa, suuliga maxkamadda ayayna gelaysaa. Waxaan arkaynaa qof aan la garanayn lugihiisa. Hijuuna ayada waxay arkaysaa qofkaas hooskiisa. Baagna waxaa jirta naag security oo isaga daba dhiga ayada. Naagtina Hooji hal mar waa ay weynaysaa, waxayna bilaabaysaa meel walba inay ka raadiso. Intaas kadibna Baag ayay soo wargelinaysaa, waxaan leedahay ayada waa aan la ahay. Baagna intuusa u jawaabin hal mar Doo ayaa u imaanaya. Baag wuxuu leeyahay maxaa abdeedu ii haysaana? Doo wuxuu leeyahay xalata qof walba oo imaada xalfadaasta aniga baaritaan ayaan ku sameeyey backgroundkiisa, hal qof oo aan la garanaynin xalfadaasta muusan imaan. Ani ahaanteyda boos waxaa la wanaagsan wax walba inaan la socodsiino booliska. Baag wuu istaagaya, wuxuuna leeyahay arrimaha xaaskayga anoo ka hadlaya weligaa miya aragtana? Sad Kuuriya dad ku nool oo idil waxa ay doonayaan xaaskayga inay ogaadaan qofka ay tahay, laakiin weligayga xaaskayga qofka ay tahay banaanka ma aanan keenin. Adin waxaad doonaysaan xilliga inta banaanka inaan keeno, weliba ayadoo doorashada ay soo dhowdahay? Doo intaas kadib isagoo raargelinaya, wuxuuna leeyahay boos aniga sidaasta igama ahayn, dhinacaas kaleetan umaana fikirayn. Baag naagta securitygeeda uu daba dhiga Hiijo, ayada meel walba ayaa gelaysaa, Hiijuna waa ay la-eed. Baag ayaan la soo socodsiinaysaa, waxaan leedahay aniga ilaa hadda waa aan la ah ayada. Haddana waxay kadib message ay usoo diraysaa, waxaana leedahay nin ayaa ayada la fadhisaa. Baag wuxuu leeyahay labadooda sawir iga soo qaad ina soo dir. Hiijo ninka la fadhisaa ayaan arkaynaa, isagana magaciisa waxaa la yidhahdaa Sangwo, isagana waa saaxiibkeeda yaraanta, qofkii suuliga dhexdiisa kula kulmaayana isaga ayuu ahaa. Isagana arrimaha ayaa maxkamadda ka lahaa, sidaas daraaddeed ayay labadooda isku arkeen. Baag naagtii uu soo dirsadana ayada sawiro fara badan ay uga qaadaysaa, Baag ayaan u diraysaa. Baag sawirka dhexdiisa wuxuu ka arkayaa labadooda weliba ayagoo dhool cadeynaya. Baagna wejigiisa wuu isbedelaya, waxaan dareemaynaa xoogaa inuu masiira isaga. Sonka way Hiijo way sii wada sheekaysanayeen. Sonkowna isaga waxa uu leeyahay intee ka baxdan ii sheeg. Markiina iskugu kay dambeysay waxay ahayd ballanteen inaan wada kulano mar kale, Laakiin adiga hal mar ayaan ku waayay, in badanna waan ku raadinaya, maalin ayaana kugu arkay TV-ga. Hijun ayada gacmaha ay ugaga jawaabaysaa, waxay leedahay kulankeena waqti dheer ay kasoo wareegatay, waan ka raaligelinayaa intaasuusan adiga inaan kula soo xiriirin. Sango wuxuu leeyahay YouTube ayaan furta aniga, waxaan dib u eegis ku sameeyay iyo baaritaan dembiyaasha hore loo gal kuwaasto aan waxba laga qaban. Mar dhowna TV-gaaga ayaan la shaqeyn rabaa, maxaa yeelay dembi cusub ayaan isla baari rabnaa. Intaas kadib labadooda taleefanadooda ayay kala qaadanayaan. Hijun maadaama waqtiga ku dhamaana ayadu way macsalaaminaysaa, meesha ayaan iskaga tegaysaa. Baagisaga xafiiska ayuu jooga, laakiin sawiraanta markuu arkay kadib isaga shaqa dhanka maysan hayn. Hijun ayada xaafadda ay imaanaysaa, waxyar kadibna hooyada ay imaanayso, waxayna usoo bixinaysaa dhar cusub kuwaasta ayada ay usoo gaday. Dharkaastan dhar quman ma ahayn, dhar bareefad ayuu ahaa. Hijun way la yaabaysaa, waxayna leedahay hooya sidaa maxaa ka wadaana? Hooyadan mid naxdamaysan ahayn, waxayna leedahay ninkaaga inaa qancisa ayaa loo baahan yahay. Soo waxay sitin sababta ninka inta adiga u guursatay. Aniga adiga ballantan waxay ahayd ninka inta haddii ay guursatay aabbahaada inaan kuu daaweyn doono. Haddaba la soco, ninkaada haddii ay qancin weyso sidoo kaletana uu kaasoo sheegtay aabbahaada isbitaalka inaan kasoo saari doono. Mideeda kaletan waxyaabaha inta inaad samaysa adiga waajib ayay kugu yihiin. Xaaskiisa ayaa noqotay, waxaana loo baahan yahay ugu yaraan inaa qanciso adiga. Halkaastan waxaan ka dareemaynaa Hiiju arooska inta ayada inaysa doonayn, laakiin hooyadeeda ay ka faa'iidaystay aabaheeda maadaama uu xanuunsanaa. Hiiju hooyadeedan ma lahan qalbi jilicsan. Hadalladoodan waxaan ka fahmaynaa xitaa hadda ka hor hooyadeeda inay ka tagtay aabaheeda, sababtoo ah waxay guursatay nin kaleta oo lacag leh. Hiiju aabaheedan hooyadeeda maadaama uu saaid u jeclaa, isaga waxa uu noqday mid isku dhex yaacay. Hiiju hooyadan wax kaleta maysa sameyn, waxay geysay isbitaalka waalida. Intaas kadib waxay guursatay nin lacag magaciisa la yirahda Hong. Isagana waxaa jirta laba cunug oo hore uu u dhalay. Hiijuun labadaas cunug waxyaaba ku saabsan darteeda ayaa ilaa ay maanta u aamusan tahay dadka hortooda. Hiiju ayada suuliga ayay galaysaa, wayna soo qabaysanaysaa. Intaas kadib waxay xiranaysaa dharkii hooyadeeda ay u keentay maanta. Hiiju intaas kadib waxay soo baxsanaysaa teleefonkii hakarka, isla markiina waxay wacaysaa Baag. Hiiju dhibaatada haysta ayaa waxay tahay Baag marnaba kama codsan karta inuu furo, maxaa yeelay taas beddelkeeda isaga wuxuu ka qaadanaya 2 bilyan oo won. Laakiin hadda waddo cusub maadaama ay heshay teleefonka hakarka ayay kala hadlaysaa, waxayna doonaysa sidaas isaga inuu ku furo. Ayadoon dharkii jiifka qabta ayay sawir iskaga qaadaysaa, waxayna u diraysaa Baag, waxayna ku leedahay ilaa hadda go'aan maad gaarin ayaan u malaynaya adiga. Baag wuxuu leeyahay sawirka intaa isoo dirtay waa maxayna? Hiiju waxay leedahay kaal naagtaada weligaa xitaa lugaheeda maada arkin miya adiga? Kaal marada kamaada qaadin miya? Bal ka fikir sawirkan si qaldan aniga haddii aan u isticmaalo, bal ka waran social media haddii aan soo geliyo oo sidoo kaletana aan soo qarxiyo. Baag wuxuu leeyahay sawirka inta beenta meel uu tegaya ma lahan. Hiiju waxay leedahay ilaa hadda waa aamin lahaa nin naag qabo sidoo kaletana jirkeeda aan kala garanayn waa maxay? Oo maskiin waa hilmaamay aqay, adiga xaaskaaga xitaa weligaa lamaada seexan moogtahay. Baag isaga ma uusan doonayn qaladka hore uu sameeyo kaleta inuu sameeyo, maxaa yeelay hadda kahor taleefanka markii laga soo wacay isaga been ayuu maraynaya, laakiin wax walba looga sheegay xaqiiqa ay noqdeen. Hiiju waxay leedahay adiga waxaan malaynaya inaad aamin, dhibaato ma laha, xaaskaaga u tag, sidoo kaletana soo fiir meelaha aan kaaga soo sabiray, waana huwa adiga waa ay aamini doontaa. Kolkan ayada waa ay jaraysaa, laakiin markaan 10 daqiiqa ka badan ayay wada hadlaayeen. Isagana update-ka ayaa loo keenaya taleefanka meesha uu ku sugan yahay, laakiin markaan xitaa taleefanka laba meel ayuu sheegaya oo Siola. Baag wuxuu leeyahay abi adreeska aniga aan arkayn taleefanka isaga ma yaalo, isku dayigiina waa uu fiican sida inta kusii socda. Sawirka ayuu dhiibira, wuxuuna dhihi meesha lagu qaado sawirka inta iisoo ogaada, laakiin haddana waa uu shakinaya, wuxuuna isleeyahay xaaskaaga sawirkeeda inuu yahay soo lagama yaabo. Isagana waa ka talabaxa, go'aana wuxuu ku gaaraya dhanka xaafadda inuu soo aado. Dhanka kaletana Hiiju ayaan arkina ayadan way ka shilaynaysa waxyaabaha ay samaysay, waxayna ka cabsanaysa Baag isaga inuu imaado, sidoo kaletana lugaheeda uu fiiriyo. Arrimaha sida uga fikiraysan habeenkaas hurdo kamaysa imaanayn, laakiin Baag ayay dareemaysaa dhinaceeda inuu soo socdo, sidaas daraaddeedna waxay iska dhigaysaa qof hurdo. Baag isaga qolkeeda ayuu soo galaya, wuxuuna isku dayayaa inuu ka qaado go'a, laakiin Hiiju waxay iska dhigaysaa qof markaas soo kacay, wayna diidaysaa inuu ka qaado. Labadoodana go'a sida u kala jiidanaya, ugu dambeyn isaga uu kusoo dullacaya ayada. Markaana waxay ahayd saddexdii sano isqabeen markii ugu horreysay labadooda sano iskugu soo dhawaadeen. Hiijuun wadnaha ay saad ugu garaacma, isagana sidoo kale. Aadan wejigeeda ayay dhinaca kale taadinaysaa. Baagna isaga wuxuu sheegay ayuu garan waynaa, wuxuuna leeyahay dhibaato ma laha, adiga shaqada Soomaalida doonayn, beri interview ayaa jira mid kasta lagu qaadanaya wariyaal cusub, adigana maadaama aad taqaan sida dhogolyaasha wax loogaga dhaadhicay meeshaasta waa in amaataa. Imtixaan kastan haddii aad ku guulaysto waa ballan aniga faraha ayaan kaa qaadaya adiga. Hiijuun markuu isaga baxo waxay ku fikiraysa sida uu ugu soo dhawaaday, waxayna soo xasuusanaysaa 3 sano ka hor markay labadooda soo guursanayeen. Hiiju hooyadeeda ayaa lasoo dardaarantay, waxayna tirahday isaga waa inaa qancisaa. Ayadana cuntaha ayaa Baag u diyaarin jirtay, sidoo kaleetana xitaa miiska ay kusii sugi jirtay. Baagna xil dambe maadaama imaana ayadoo jiifta ayuu imaan jiray. Cuntada markuu cunana ayada waxay isku dayi jirtay xitaa inay la daansi garayso, sidoo kaletana ay soo dhawaysato, laakiin Baag isaga wuu ka diidaya, wuxuu leeyahay waxyaabaha inta aad samaynaysa jooji, maxaa yeelay weligii aniga qorshahii kuguma aanan darsan, xitaa adiga qorshahii si qaldan ayaa kusoo gashay, walaashaada ayaan guursan rabay, sidaas daraaddeed ha isku day in aniga dareemo in ay ugu beerta adiga, maxaa yeelay midaasta macquulgal maaha. Mideeda kaleetana hooyadaada waxyaabaha ay ku tiraahdo marna waxa qaadan, si ay iisoo dhawaystana weligaa waxba uu samayn. Hiijo sida ugu dhaqmi jiray isaga naftarkiisa kamuusa herayn Baag. Hiijuna ayada qolkeeda ayaa ku jirta habeenkaas oo idin waxaa kusoo laabanaa isaga siduu ugu soo dhawaaday. Wadna garaaceedan ma ahayn mid joogsanaya. Subaxii markay soo toosta Baag oo kasoo hortoosa ayaa arkaysa, ayadan waxay leedahay cuntada ayaan kuu diyaarinaya. Isagana jikada ayuu imaanaya, wuxuuna leeyahay maanta aniga ayaan cuntada diyaarinaya. Baag isaga cuntada markii uu sameynaya su'aalaad ayuu weydiinayay, wuxuuna si dad badan u weydiinayaa Songu iyo ayada waxyaabaha isku keenay. Hiijo waxay leedahay aniga xilligii kuleejka xilligii iskuulka ayaan wiilkaas isla soo qaadanay, isagana maxkamadda ayuu imaaday, anna waa taa maxkamadda aaday. Aniga isaga keliya waxaa ka wada sheekaysanay arrimihii yaraanteena. Intay hadalka u wadana Baag isaga masjid ayaa usoo dhacay, waxaan usoo diray doo. Baag cuntada uu diyaariyay ayuu miiska ku saaray, wuxuuna leeyahay ku raaxayso cuntadaada. Hiijoon midaasta wala yaabaysa, waxay leedahay kaale cunto ma ii diyaariyay maanta. Dhanka kaleetana Yuri ayaa arkayna ayadana shaqadeeda ayay soo gelaysa min subax, laakiin taageerayaal fara badan ayaa meesha joogeen. Ayadan waxay dareemaysaa qof caana meesha inta inuu joogo. Xoogaa markay soo socotana ayadu way dhici gaaraysaa, laakiin Songu ayaa qabanaya. Waxaan ogaanaynaa Songu maadaama uu YouTuber yahay dadkan oo idil isagana taageerayeen. Haddana documentary ayuu la diyaarin raba TV-ga Yuri. Markii gudaha soo wada galaan waxay ogaanayeen Yuri iyo isaga inay wada shaqeyn doonaan. Dhanka kaleetana Baag isaga wuxuu u tegayaa Doo, wuxuuna maqashiinaya codkii uu ka saaray qalabkii lagu isticmaalaya taleefankaas, laakiin markaan xitaa qofkaasta codkiisa si fiican looma maqlayn. Sidaas daraaddeedna Baag isaga wuxuu leeyahay codkan dib ha loogu laabto. Doo isaga wuxuu soo bandhigayaa habeenkaasta ayada la afduubanaya iyo gaarigeeda siduu ku gala ninkii burcadka ahaa. Baag isaga gaariga inta wuxuu ka ogaa inuu leeyahay security fiican. Markuu arkay sida sahlan uu ku galay ninkaasta wuxuu u malaynaya isaga in loo ogolaado. Yacni labadooda ma aysan fahmaynin gaarigaasta Hiijo ninka afduubaha habeenkaasta isaga inuu hakin gareeyay. Hiijo ayaa arkayna ayadan aabaheeda.
Saxda ayay u tegaysaa, waxayna aadaysaa isbitaalka. Waqti fara badan ayaan la soo qaadanaysaa maalintaas. Baag ayaan arkayna habeenkan isaga wuxuu la fadhiyay saaxiibkiisa hore, isagana dhibaatooyinkiisa ayuu qof kale iskaga dhigaya, wuuna u sheegayaa. Saaxiibkiisana wuxuu leeyahay waxaasta wax kaleta maaha, laga yaabo ninka ay ii sheegaysid afduubaha inay isla leeyihiin xiriir. Midaasna waxaa ku caddaynaya sawirka isaga uu soo diray Soma. Baagna isaga waxaa kusoo laabanayeen siduu afduubahaasta ku kor gaariga weliba sida sahlan. Xoogaan markaas isaga oo uu shakinaya. Habeenkii weedan xafiiskiisa ayuu fadhiyay, wuxuuna kusoo ceshanaya muuqaalkii. 10kii habeennimo markay tahay ama 4 saaco habeennimo, Baag isaga waxaa laga soo wacaya teleefonkii hakarka. Isagana waa uu ku jiraa. Hiijun waa yaabaysaa, waxay leedahay sidee ku dhacday? Ayadana waa ay ku celinaysaa. Isagana wuxuu leeyahay Baag, adiga inaad soo wacday aad ay uga helaysaa umaleyna, laakiin waqti xadirkan si aad ayaan mashquul u ahay, 5 daqiiqa kadib isoo wacday. Hiju dhibaato ma laha ayay leedahay. Haddana 5 daqiiqa kadib ayay soo wacaysaa ayada. Isagana markuu qabta hal mar qarax ayaa dhacaya, taleefonkana waa isjaraya. Hijun way ku celinaysaa, laakiin taleefonkiisa wuxuu ahaa lama heli karo. Intaas kadib way iska soo baxaysaa, xaafadda ayayna imaanaysaa ayada. Haddana taleefonkeeda caadiga ah ayay ka wacaysaa, laakiin markaan inta xitaa lama heli karo ayuu ahaa. Hiju xoogaa ayada waa ay ka fikiraysaa, kursiga ayayna fadhiisanaysaa si ay u sugto, laakiin habeenkaas isaga ma imaanaya. Ayadan meesha ay iska seexanaysaa. Subaxii waagu markii uu barya ayaan arkaynaa TV-ga ayayna ka arkaysaa Baag isaga xalad in lasoo weeraray, xitaa xafiiskiisa qayb ka mid ayaa uu ka dhacay qarax. Nin ayaan iskriinka lasoo saaraya, waxaa la leeyahay ninka inta ayaa ka dambeeyey. Mid wariyaasha ka mid aan isaga cod ayuu soo fasaxaya, codkaastoona ahaa markii Hiijo ayada isaga u hanjabaysay. Wuxuuna leeyahay ayaamihii dambe xitaa isaga sidaanta ayaa loogu hanjabaya Master Baag. Hiijuna ayada markaas aad iskugu naxaysaa, maxaa yeele taleefanka laga hanjabaya ayada ayaa gacanta ku hayso. TV-gana waxaa laga sheegaya taleefankaas ilaa hadda dabagal in lagu hayo, booliskan ay dabagalayaan. Hiijo ayada cabsidaas ay ku taagantahay, dhan kale Baag ayaa kasoo galaya, isagana rafaad fara badan ayaa ka muuqday. Intaas kadibna isaga dhankeeda ayuu usoo dhawaanaya ilaa markii dambe xitaa uu ka saaraya miiska. Wuxuuna ku leeyahay wax walba oo dhacaya aniga waxba igama gelin, keliya muhiimadda waa inaan aniga qanacsanahay. Waqti xaadirka intan waxaan u baahanahay cajirkaaga inaan fiiriyo. Hiijuna ayada waa yaabaysaa, waxaa leedahay sida wax wadaana? Baag wuxuu leeyahay marada ani maa kor u qaada mise adigaa kor u qaadaya? Isagana dhankeeda markii uu soo fiiriyay xoogaa ayada way cabsanaysaa. Dhammaadka xalqadana xasuus ayaan arkaynaa, waana habeenkii Baag isaga uu guursan rabo Hiijo walaasheeda. Isagana walaasha Hiijo ayaa message soo diraysa magaceeda la yidhaahda Hiina, waxayna ku leedahay hadaa isku dayda aniga xoogin ay u guursato, la soco marnaba aninaan aamusiin familka ay dhibaatooyinka ay geysteen ee qarsoonaya banaanka keenaya, warbaahinta ayaan la hadlayaa. Baag intaas kadib isaga message gaaban ayaa u diray, wuxuuna leeyahay waxbaa ka cabsan, beri guur waa u dhacayaa, laakiin adiga kuma guursanaya, waxaan guursan doonaa walaashaada dhagoosha. Ilana fahma saaxiibayaal, dhagool yacni waxaa u isticmaalaa ayada ma hadasha, laakiin wax way maqashaa. Xalqadan maantana halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aa u noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iskuwa channelka subscribe nagu saareen. Sidoo kale tan mid ugu muhiimsan waa inuu gamalar kuu furan yahay. Hani sugaan waxaan ku kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas inta koreysan naftaada ka taxdar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.